Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii muwaadinka iyo miisaaniyadda sanadka 2021-ka. Barnaamijku inta uu socdo, dhegeystayaal, waxaad kaga bogan doontaan oo aad wax badan kaga ogaan doontaan miisaaniyadda, sida loo diyaariyo, sida loo soo saaro iyo sida loo isticmaalo.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Ganacsatada waxaa lagu xidhi doonaa sumadda aqoonsiga ganacsiga TIN si ay u helaan warqadda cashuur la'aanta, si ay uga qayb galaan qandaraasyada dowladda, si ay agab ama adeeg u iibiyaan dowladda, si ay u cusboonaysiistaan ama u qaataan liisan ganacsi, si ay wax u dhoofiyaan ama u soo geliyaan Somaliland badeecad ama agab. Sanadkii hore waxa ay dowladdu diyaarisay oo ay hirgelisay in si online ah muwaadinku isaga diiwaangelin karo una heli karo lambarka aqoonsiga cashuur bixiyaha oo uu ka heli karo www.somaliland/ird.com/taxpayer.
Nidaamkani waxa uu u saamaxaya cashuurbixiyaha inuu cashuurta ku bixin karo hab online. Waxa uu degalkan ka heli karaa agabyo iyo macluumaadyo kale oo haga iyo taageero u noqon kara. Nidaamkan waxa aanu ka dhigi doonnaa sannadka 2021-ka mid ay heli karaan muwaadiniin iyo ganacsato ka badan tii hore. Waxa aanu sidoo kale cashuur bixiyaha u diyaarinay hannaan elektronic ah amaba e payment, iyagoo cashuuraha ku bixin kara moobilkooda gacanta. Wasaaraddu waxa ay soo bandhigtay horumar laga sameeyey qaadashada sumadda aqoonsiga cashuur bixiyaha. Ganacsatada si buuxda u waafajiyo ganacsigiisa ama ganacsigeeda habraacyada iyo xeerarka jira waxa ay heli doonaan sannadka 2021-ka adeeg ka hufan oo ka deg deg badan kii hore. Waxa kale oo loo fududayn doonaa ganacsatada helidda ruqsadaha badeecadaha gudba ama transit permit, iyada oo la soo gaabiyey hilinkii iyo hanaankii loo marayey dalbashada ruqsadaha. Haddii aad wax su'aala ama tabasho la xidhiidha qabto, fadlan garaac mar walba lambarka gaaban ee cashuuraha berriga ee 3535 amaba lambarka kastamada ee 3636, amaba garaac lambarka xafiiska xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee 51 38 56, ama booqo goobaha aad caawimada ka heli karto ee ku yaala xafiisyada cashuuraha berriga iyo kastamada. Talooyinka la xidhiidha sida aad sharciga u waafajin karto ganacsigaaga waxa aad ka heli kartaa degalka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee www.slmof.org.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Waa hagaag dhegeystayaal, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u mahad celinaysaa dhammaanba cashuur bixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan sida habsamida leh ee ay u bixiyaan cashuuraha kala duwan ee ku waajibay. Intaasi ayuu inoogu eegyahay barnaamijkeenii. Tan iyo intaan isugu imanayno barnaamijkan ka xiga, waa Yaasmiin Muuse Xasan, Muuse Warsame Guuleed iyo dhinaca farsamada Axmed Cabdi Caydiid. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aragtida fayo.